Afkayga ku hadleen bay haddana wax saxa sheegeen oo imka aniga iga turjumaya moogta xaqiiqan ka hadlaya.
War Inaadeer, war inaadeer, dhegeysta, war dhegeysta, dhegeysta.
Marka
Annaga inaadeer eg, ninkani dood buu hadda eg wuxuu doonayaa boontiga inuu naga duwo. War Somaliland annagu waanu nahay, waana ahaanaynaa. Anaana kuu sheegaye maanta dowladaha, dowladda Xamar ka dhisan iyo dowladda Somaliland ka dhisan, dowladda Somaliland ka dhisan baa intay doonto wanaagsan annagaa ku leh. Ee bal horta intaa qaado, annagu ma diidanin Somalilandnimada, dan reer Somaliland nahay, laakiinse annagu waxaan ku hadlaynaa danta Waqooyi Bari, danta Waqooyi Bari ee Somaliland, labadii gobol oo la odhan jiray Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, iyaga laftigoodu hadday kala qaybsamaan, annagu nin reer Waqooyi Bari aan anigu ahay, waa inaad taa qaadato. Caawa Firdhiya wax dhaama nidaamka Somaliland iyo sistamkiisa ka jira hadduu ii keeno, anigu waa qaadanaya, anaa qaadanaya, waayo dantayda wey, ninna ugu joojin maayo taa. Oo horta taalaq waxaan kuu sheegayaa gobollada Waqooyi Bari hasoo garamaysa, hal jaanis baa na soo maray. Halka jaanista na soo maray shirkii Caynaba ka dhacay ee Cali Khaliif buu ahaa. In badan baanu Baashi dabada ka soo riixay shirkaa, wax badan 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 baanu kaga faa'iidaysanay, oo weliba qolada Dhulbahantee aanu ku xoojinnay oo aanu ku nini waar dooda ku dara, hool baynu ku wada jiraaye. Xadhiggiisaanu isu lahayn odayga wakhtigii baa ka dhammaaday, Muuse u dhiibay. Muuse faylkii buu sidaa u akhriyey, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu heshiiskaa waxay u diideen. Anaa run idiin sheegaya, danta gobollada galbeed baa loo diiday. Ma ahayn dadku waxay ka dhigaan inaan Dhulbahanto la ogolaynayo, Warsangeli la ogolaynayo. Danta Waqooyi Galbeed baa loo diiday. Gobollada galbeedka dantoodu ka dhex arki waayey, waayo wuxuu arkay hadduu heshiiskaa dhammeeyo in ay ka wareegayso. Soo garamayso wuxuu maanta gacanta ku haya. Marka dastuurka marka laga yimaado, dalku xeerar buu leeyahay niyow. Xeerarkaana ninkiina Cigaal lo odhan jiray baa sameeyey. Bari oo dhan baa hool ku jira. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha maanta dalka haya. Soo garamayso, waa nin hayb ahaan aniga iga soo jeeda, waa uu dhabar adeegaya, waa inaan soo saaran jeclaa. Dastuurkaa hadduu furi waayo, anaa caawa runta idiin sheegayay, dastuurkaa hadduu furi waayo, soo garamaysa, inaannu tashanno dantaa nagu khasbaysaa. Soo garamaysa, shacabka ma suutimi doonno, nin walba qaadataa. Annagaa ummaddan indhahoodii ah, aragna sida wax u socdaan. Soo garamaysa, ma si aqbali karayno. Soo garamaysa, ardayda reer galbeedkuna hadeeg inay jaamacada higsadaan, annagana kuwa iyagu deegaankayga 200 oo arday baa ka qalin jabiyey aydharkii, 145 ardayna waxay ka qalin jabiyeen sekondariyada, halka Gabiley ay ka qalin jabiyeen 12,000 oo qof. Sida laysu dhaafo hadda ma kala tiro badnin, ogow, waxaa laga yaabaa annagu inaanu ka tiro badanna. Maxaa keenay? Xeerarkaa waddanka iyo hoolka la geliyey baa keenay. Soo garamaysa marka
Mid kalena waaba kugu daraya, Daalow.
Ha. Anigu Anigu doodna doodna anigu waan idiin sheegaya.
Ilaah baan kugu daashay. Daalow, mid kalena kugu daraya. Maya, hadda midbaa hadda degmada Oodweyne, degma xilligii dowladdii kacaanka ama dowladdii hore ee Soomaaliya degmay ahayd, sooma ahayn Oodweyne?
Ha. Exactly.
Gabileyna soo degmo ma ahayn?
Ha.
Maanta xaggee kala marayaan today blaswag?
De waa kaafiye kala dheer.
Waa New York iyo waxa weeye iyo Burco kale isku noqonaya.
Kaafiye kala dheer weye. Laba jaamacadaha labaa ka dhisan, laba hadda, soo garamaysa, tanna secondary ma leh. Anaa run kuu sheegaya. Marka aniga muhiimadda waxa weeye dalkan dastuurkiisa in la furaa waa xaq. Soo garamaysa, xataa hadduu Dhulbahanta maqan yahay, annaga nala ku sii hayn maayo. Dhulbahanta iyo Warsangeli baa maqan, nala kuma sii haynayo. Inaad dastuurkaa la furaa waa xaq anigaa leh. Haddii kale dee kaa curdinka ah ee halkaa ka bilaabmay Laascaanood baanu waxba
Oo weliba oo weliba oo weliba dhaqaalaha iyo oo weliba resourceka ka soo baxaya waddanka la qaybsado.
War Dhaamka qure Gabiley laga jeexay. Badda Cadan iyo Berbere badda Cadan iyo Berbere udhaxaysuu leegyahay dhaamka qure laga jeexay Gabiley.
Ha, marka muhiimaddu waxa weeye war Ha, anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Qoladii
Abtiyow, dee mayga maysiisid, caawa dhanaa fadhiya, waa iska seexanaya.
Soo dhigas.
Waan kaaga baxay walaale, soo dhow. Soo dhow walaale.
Ninkaa Daalowaya waa nin caqli badan.
Maalin wanaagsan.
Soo dhigas.
Salaam yalla dhammaantiinba umahadsantiin.
Waayo.
Marka inaadan anigu waan soo koobayaa. War reer Waqooyi Bari, intiina hadda dhagaxa dhigtay Laascaanodu, inta aad maqan tihiin iskama celin karayna Hargeysa. Anigu run baan idiin sheegaya, inta aad maqan tihiin Hargeysa iskama celin karayno. Doodayada waa laga adkaanaya. Anigu waa taan qabo, halka nala ka haystaa waa halka, waayo lixaadkii gobollada gobolka Waqooyi Bari, soo garamaysa, wuu maqan yahay. War niyow, markaa ama maamul goboleed saxa, anuu Xamar dee wax yaalla garan maayo maanta, soo garamaysa.
Ama aynu gaarba u tashanna, innagaba isu keena, innagaaba ku dhawaaqayna mid u dhiganta tan Somaliland, waxba waa ka goosanaynaa.
Aan xoojin karnaa, absolutely. Wallahi maya duliyo aad iyo aad.
Go'aan qaata, lama warwareego.
Landheera tahay wallahi, wallahi maya caqli miidhan baa tahay, may waxbaad fahansan tahay horta. Weliba duliyo waxaad ogaataa, war adiga iyo aniga iyo isaga iyo iyaduba waxaynu noolaanaynaa hadda dhexdhexaad baynu nahay. Qofka cimrigiisu in yar weeyaan, weliba cimriga Soomaalidu aad buu usoo gaabtay. Adiga intaad nooshahay unba adduunku adduunkuu yahay. Horta inaad taa fahanta isku day. Adigu intaad nooshahay unba adduunkani adduunkuu yahay. Adigu wiilkaaga iyo ka sii dhalayaay yacni xilligooda iyo waxqabadkooda weeye. Adigu marka inaad adiga intaa iyo waxa macnihi waa inaad ku war maxaa dantaada mar walba inaad ka eegtid dantaada. Marka anigu taa waa soo dhawaa. Bal gabadha soo dhawaabtii qaado.
May maqashaa, abtiyo?
Duucan haa, ku soco.
Ani horta abtiyo, horta waa tegay dhulka kow dheh.
Feker aan aaminsanahay, feker aan nin weyn oo kugu raalli gelinaya.
Duwan baan ahay, ma garat?
Kolley anigu ma aha.
Iga fikir duwane.
Sax.
Abtiyo, horta dee dadku way kala xadradsan yihiin, waa kala reer magaalsan yihiin, ma garatay? Aniga Maraykanka ka tegay, dhulka waa soo arkay. Aad baad u kala fog tihiin. Reer galbeedku waa idinka reer magaalsan yihiin, waa idinka sar wax badan ba idinka ogaan. Meeshan caqabad baa jirtay waxa I don't agree, ma garatay? Example, markii xildhibaanada bari laga soo dalbo, ninka bari ka yimaada ama Burco ama meesha doona ka yimaada, su usoo socda Hargeysa isku soo fariisanaya, dib uguma laabanaya, ma garatay? Dhaqaalaha wadankiisa dib dadkan dadkoodii bay wax usoo qaadayaan. Ninka horta waxa dadka la dooranayo, waxaa loo doortay inay dadkooda wax dib ugu celiyaan, ma garatay? Ciduu doonaba ahaadee. Dabeetana de ninkii markii hadda Ilaah baa kugu dhaareeyaa, Burco daqiiqa dhex fadhin karaya, yaa dhex joogaya habeen? Xataa anigu maku baryaa bari, ma garatay? Waana tegey.
Dee waa loogu talagalay inaadan dhex fadhiyin
Looguma talagelin. Aan dhagaysto, dadkaa kala ilbaxsana, ilbaxnimo waa loo dhashaay.
No, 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 no.
Aan dhameeya de horta fikirkayga.
Nin weynow
Inaan dhamaystaa fiican.
Waxa waa loogu talagalay inaadan habeen loo hoyan, waa loogu talagalay oo lacag carab.
Abti Abti, abti, aan kuu dhameeya de, aan dhameeya.
Ku eega reer Burco ka taga maaragtay, Hargeysa qabta maaragtay.
Aan dhameeya dee.
Inan baa la siiyaaba waa la Inan baa la siiyaa, halka joogaa la idhahdaa.
Abti, ma dhameeya? Abti, ma dhameeyaa?
Haye.
Qofka fikirkiisa waa freedom, soo ma ogid?
Haye.
Xor buu u yahay. Eeg, anigu Maraykanaan ka tegey, waa soo arkay. Lascaanoodna waan tegey, Burcana waan tegey, Hargeysana waan tegey, Gabiley, Boorame, waxaas oo dhan waa soo arkay. It's absolutely waa different ideology, xataa isku ma ahan, dad isku fikira maaha. Qofkan xildhibaanka aad dooranaysid, ama reerku doono ha kusoo baxa ama ciduu doono ha ku yimaado, markuu yimaado dadkiisu wax ku celiyaa, ma fahantay? Meesha dadkan bariga jooga ee Hargeysa inta iska soo dhex fariistaan aanan dadkooda wax dib ugu celinin. That's the reality. Ma garatee?
Macnihii waxaad eedda saaraysaa kuwa aan Burcaa laga doorto.
Absolutely. Xildhibaanadana waa saarayaa, bulshadana waa saarayaa.
Haye. Oo oo xildhibaanku Xildhibaanku mushahar buu qaataa, mushaharkana waa reerkiisa unbuu ka biilanaya.
Bulsho waxaa karkar badan. May qofka May dowladdu haddii eeg qofka asaga wax cishto. Hadda marka Hargeysa jooga, xaafada waxaa jooga aniga aan joogayo, intay dhaqaalaha isku dardarsadaan oo la dhaho iskaa wax u qabso, wadooyinka dhisanayo, waa weydiin kartaa qof kastoo reer Hargeysa ah. La meel yaroo wado oo kale intay lacag dowladdan haaf keenta, haafna shacabka laga soo aruuriya dhisanayeen, ma garatay?
Firi, hadda su'aal baan ku dinaya.
Aan dhameeya horta, abtiyo.
Abti, de maya, sug horta, de maya, hadalkaaga iguma socdee. Waxaan rabaa wixii inaad inay dad baad eedeynaysaa.
Dee adigu mase adi rabtaa udiga
Anigu waxaan ka hadlayaa, firi, mashaariicda hadda dowladda Turk balka Imaaraadka oo kale waxaa lagula heshiiyey inay mashaariic ka fuliso. Mashaariicda waxaa lagula heshiiyey inay wadanka Somaliland la yihahdo inay ka fuliso Somaliland, not Berbere iyo Xamar Baashar, Hargeysa maaha. Somaliland baa lagula heshiiyo, qalinka lagula saxeexay. Soo may ahayn laamiyadan quruxda badan ee hadda aad isku xidhaya ilaa Gabiley, ilaa Wajaale, ilaa halkaas qayb ka mid a in Qorlugud iyo Wadaamagool laga sameeyo, Caynaba iyo bahasha laisku xidho Ceel Afweyn, laamiyada macnihii halkaas qayb halkan mashruuca ka mid a Burco dhexdeeda wax laga qabto, wadooyinka Burco la hagaajiyo oo so taas may ahayn mise wixii oo dhan wax allaale Wixii dhan ee mashaariica lagula heshiiyo oo dhan yaa sharci ka dhigay in hal meel laga fuliyo?
Haddaba ma kuu dhameeya, abti? Abti, fiiri, tuulo yar waxaan kasoo, abti fiiri horta, hadda hadalka iga bax.
Waa sirta.
Ani waxaan kasoo jeedaa Salaxley, soo maaha? Ninka Salaxley laga soo doortay hadduu aniga wax iisoo qaadi waayo, dee nin kaloo Gabiley joogo kuma eedeyn karo. Gabiley ninka joogo, he knows what he want, ma garata? Miiskuu garaacanaya meeshan, cid cid wax isma siiso, ma garata? Waa number one. Xildhibaanadiina ay ku xiran tahay. Mideeda kale, dadkan way aad bay idinkaga ilbaxsan yihiin reer galbeedka. Aniga isu shaqo xataa ma tihiin, ma garatay? Dadkan galbeedka ka yimaada systemkay si fiican u fahmeen, nidaamka dowladnimada yaqaanaan, what they know exactly waxay rabaan, ma garatay?
Wax walbo mashaariica.
Anigu waxaan kuu sheegaya haddaba.
Aan dhammeeya horta.
Anigu waxaan kuu sheegaya haddaba, isaaqnimadu outside-ka unbay ka shaqaysaa, laakiin gudaha mid wax isaaqnimo ka shaqeeya ma jirto, ma jiro. Wixii ma fahansayd.
Dee horta aniga
Baashan madaxweyne kasta oo soo maray system eg, hadda xilligiinii uu soo maray Siilaanyo, wadada yar ee hadda Ceerigaabo iyo Burcays ku xidha oo weliba aan si wacan loo qabyo tirin ayuu ka tegey, oo macnihii inta badan la odhan karo deegaan Habar Jeclaa bay martaa. Systemkana u diidayay wixii ninkii Imaaraadka keenay ay la heshiiyeen isagu ahaa, ma garanaysaa? Marka muhiimaddu waxa weeye.
Fiiri, Hargeysa laba daan bay leedahay.
Maya, dhalinyarada
Aan dhameeya abtiyo, inta waa ka baxayaaye. Alla reerkayga Isaaqa dhibka haysta waa way Let me finish my point horta, aan dhamaysto abti.
Inaad u kaadaysid horta. Ma fahansanid inaad u kaadi waxaan ku hadlay ninkani.
Abti. Abti, may maqlaysaa?
Intaa dhamaysee maxaa?
Ah, soo yardhig.
May maqlaysaa?
Soo yardhig.
Eeg, fiiri, runta idinku saad rabtaa waxaa rabtaa waa isku jiibinaysin, because waxa idinka mistake aad qaadeen aad dadka kale eeda saaraysa. Hadda fiiri, daanta Somaliland laba daan weeyaan. Daanta Habara Washa maaragta way ka reer magaalsan yihiin, dadkay soo dhaweysanayaan, waxyaabo fara badan ay dadka access ay uga leeyihiin baa jirto. Daanta anaga ka imaana qaylo aaryaa waar qolamaada aardey warano aaryaa maanta dhan waxay ku jiraan buuq. Laakiin dhinacan kale aad bay uga duwan tahay. Maxaa keenaya? Waa beehada iyo si loo kala baxsan yahay. Bari dhul way leedihiin, laakiin reer miyinimada idinku badan. Garuun buu qaadanaya, qor buu qaadanaya, aar ka joog, aar ka qabo, aaryo maanta dhan waxaa ku jirtaan uun aar Habar Jeclaanay, qolamaadayd. Markuu albaabka saa usoo geshid, aar anigu Habar Jeclaanay, ay dhiigooda dhan waxaan aar anigu hebel hebel baanahay, aar anigu reer hebel baan iska leeyahay. Laakiin daamahan kuwan kale ee galbeedka cid cid wax weydiinaysa ma jirto abte. Marka waa laidinkaga reer magaalsan yahay, idinkaana idinkaa isgabaya, dowlad idama gabayna. Marka intaasaa idiin sheegay.
Horta nin weynow, adigu halkaad ka hadlayso dadku kama fahansana moogta.
Aad iyo aad inaad rukaadi dee.
Abwan walaal, waa ku siinayaa Maxamed Saciidow.
Waa daqiiqada inaad rukaadi ku dheeraan maayo, waxaan ka hadlaa rag baa horta ka hadlay.
Maxamed Saciid, ma xagee u shaqa tagaysaa? Waagaa ku baryay miya?
Haa walaal, waagii baa ii beriyay.
Waa ku siinaya inaad daqiiqad baa qaadanaya, waa daqiiqad qura. Nimankii baa ka hadlay igu horreeyay waxaa ka hadlaya.
Waaya si waa ku siinayaa, soo dhigay.
Waxaanay fahansanayn waxaa la yidhaahdo cashuurta. Eeg, cashuurtii waxaa lagu qaadaa maanta hudisaa lagu qaadaa cashuurtii dhammaa ee gobolada barigu lahaayeen. Waa marka koobaad. Marka labaad, marka laga soo tagana, xitaa kaayaga annaga Burco laga doorto markuu Hargeysa tago, xitaa hadduu culku ka dhamaado, si cashuurtiisii wax yar urursaday loo reebo, wallahi inan baa la siiyaaba, halkaasaa lagu hakiya. Burcaba waa loo diidaa yar kusoo noqday Ceerigaabo iyo dhulkan baalka hal wado.
Xadaaradda inantaas sheegtay way jirtaa, waa run.
Xadaaradda maaha, xadaaradda waxa ka sokeeya.
War waa laynaga danyaqaansan yahay.
Ma inaad la dhegeyso, siyaasad ahaan weeye waxani.
Dee waa siyaasad ahaan, waa dantaa keenaysa dee, waa dad inaga danyaqaansan. Anigu inanta waa taageersanahay.
Midaan ilmaadeerayn dowladda Islaayo xildhibaan ahaa inaadeer, midaan ilmaadeerayn oo dowladda Islaayo xildhibaan ahaa, inan baa xitaa imika meesha lagu siiyey, dib xitaa uma soo noqon.
inaga danyaqaansan yihiin. Dantoodaa keenaysa.
Waa la dejiyey.
Danta.
Ninka imika Ha, marka waxaa ka hadlayaa dhibaatada dadkan haysata.
Hadda waa danta dee.
Inaan ka bariga joogaa qori buu sitaa balada. Marka hore eeg, waxaa laleeyahay dalkaa difaacaysaa, mujaahid mujaahid dhalaadkay, inaan Habar Jeclaa indhugadooyin baatay, inaan Habar Yunis soo bahalka baatay, inaan Dhulbaantaayo qalasa baatoo Darwiisha Ingiriis la dagaalamay. Halka dadka jooga markaad aad Berbera dhaaftana aanay xitaa qori haysanba. Xamse uu garanaya, dadka u kala yaqaana. Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi inaan xitaa fataatiir isku tuurin. Imika Boorama dhibaata ma ka dhacaysa? Boorama soo dhib kama dhacayso. Maalin dhood baa la qiimeeyey, magaalada Soomaalida ugu nolosha wanaagsan bay noqotay. Xitaa Xamar way ka hormartay. Buuq male, nolosheedu way jabantay, dagaal male. Burco maxaad ka sheegaysaa? Burco xitaa maciishadeedu jannada imika hawada maraysaba, koobka shaaha 2000 iyo shan sii maraya. Markaan Burcaad booqano tagno ku noqono.
Dollar ahaan, dollar ahaan muxuu marayaa dollar ahaan?
Dee dollar ahaan waa 25 senti maanta ku dhow yahay. Waa Burco aad ogtahay nolosheeda soo jabnayd ilaa dowladdii Soomaaliya ayaa maanta 25 senti koobka shaaha maraya caadiga ah ee laga iibinayay. Marka xaqiiqada laga hadlo, noloshii dadkii baa isbedeshay, noloshii baa adkaatay, wax kastaa xumaaday, wax kastaa baaba'ay. Dadkani waxun bay noqdeen dad xabadda la ysaga dhigayo qoriya gaadhiga buruufkaasoo garanmaysa sidii qaraxa la ysaga dhigo ayaan gebigagaba noqonay. Marka wixii ilaa Hudisa ilaa bari ka xigaba ilaa ka gaadh halkaa Garowe iyo Cada intaa udhaxaysa, gebigeenaba dadkani waxay noqonay qarqori ciideeda. Markaa magaca Isaaqnimada iyo Soomaalinimadu baan iska sheegnay. War wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan waxba ku qabin aniga Isaaq saaq dhalaya.
Wallaahi anaa og, wallaahi anaa og. Dee Reerkaygu ma oga, reerkaygu macnihii waxa ma danaynayaan, laakiin anigu waan ogahay.
Ninkaa kaala hadlaya. Maya Macnihii adigu markaa adigu markaa
Anigu waxaan ogahay anigu waxaan ogahay Isaaqu hal cadaab inay wada galaan ma rabaan, oo macnihii dee ay meel dee ku wada lagu wada dulmiyo dee, laakiin gudihiisa isuma roona, waxna isumana joojinayo.
Horta imika maanta inanka Ciida Gale, anigu Garxajis baan, Habar Yunis baan, inanka Ciida Gale ee Garxajiska iyo ka Ciida Gale Ceerigaabo jooga xitaa isku face mahaba.
Ilayna Ilaahay bayna dilaya, adduunyada waan ka tegaynaa moogta.
Waa run.
Maanta waa adduunya, marina waa aakhiro, waynu ka tegaynaa adduunyada.
Waa run. Isku dhaqanba maaha, waa isku dhaqanba isma fahmayaan.
Dhaqan maaba. War ninkani jaamacad buu ka soo baxay, ninkana indhaha u guduudan, timaha saraha u daban, hadduu ugu badanyay mushaar yar buu qaataayoo aan biilkiisaba gaarin oo qalas qalas la hataa la leeyahay, madaxaa u daban. Waxaa la leeyahay Suldaan Hebel baana ku abtiya ama Garaad Hebel Naley Axmed baa ku abtiya, adiguna Muse Ismaaciil baa tahay ama Sacduulis hawada u shidanba. Isma yaqaanaanba, isku dowladba maaha. Ninkana jaamacad u dhigtaayo, Oxford uu ablay gareeyayo, qaar ba online ku dhigtaa, Uganda Makerere University wax noocaas u dhigtaa. Isku dadba maaha. Macnihi waxaa ka hadlaya waa laba noo saaqa Garxajis haddii meel hoose loo tago. Taas waa xaqiiqa. Nin weyne waxaad ka hadlaysaa saaka xadiis baad ku hadlaysaa maanta, xadiis 100% ayaad ka hadlaysaa. Dhalinyarada kale ee meesha soo furaysan waxaa leeyahay, war wixii Isaaqa guuda ama Somalilandta guuda iyo midnimadeeda waa meesheeda, laakiin wixii ku haysano Somalilandta guudkeeda inagu 5% xitaa kama haysano. Wallahi nolosha caadigu marku haysana, biyaha marku haysana.
Waxaan baloog kan xunkaa baloog qashinka wax soo dhigaya.
Marka xaqiiqada jirtaa waxay tahay, nin weynaadu waxaad ku dhow sheegtay, waxaad tiri war innaga iyo reer Isxaaq, innaga iyo reer Isxaaq inta nolosheena aad iyo aad, innaga iyo reer Isxaaq baa tiri, nin weynow, inta nolosheena ka dhiman wada noolaanna waa saxantay. Tan iyo Xawiya aadan halkaasaynu wada deganayn, waanan wada deganaan doonaa. War ma wax laba aragtiyoodna waynu kala wadanaa. Dadka qaar aad inay fahmaan baa wacan moogta. Idinku waxaa wadataan aragtida Soomaali weyn, annaguna aragtida Somaliland baan wadanaa. War wixii danteennu ay ku jirto bay aakhirka u badan doontaa, mid baa laga takhalusaya. Waa sida xaqiiqada.
Labadaa mid unbaa guulaysanaysa.
Waar ma wataan, waar ma wataan.
Waa mid baa guulaysanaya.
Waar ma wataan.
Labadaa mid baa guulaysanaysa.
Markaan ka dhex galo ku darsada nin weyno.
Aad iyo aad, aad iyo
Bal aniga ma
Wareedhe, wareedhe, war Cali Khaliif intuu war Cali Khaliif intuu qaylinayay lahaa war Somaliland la wada leeyahay.
Cabdixamiid waa ku siinaa kaadi
War anigu waxaan qabaa, fikirka aan qabaa waxa weeye, anaan kuma qancinayo nin weyn iyo golahan toonna, Ilaahay baana saa igu og, waa wayse qabaaye. Waxaan qabaa fikirka Somalilandnimada cidda loo mari la'yahay ee ay ka shaqayn la'dahay beesha dhexe inay tahay. 100% anu fikirkayga taasaan qabaa. Ma Soomaali weyn mooyaane, iminka innaga maxaa inoo geeyey Yuhuudda? Waxaa inoo geeyey
Waa ku sug adaada abwaanow, joog bal abwaanow, ku soco inaad ku soco.
Waxaa inoo geeyey caradaynu ka qaadnay Xamar iyo
iyo Soomaali iyo Soomaali.
iyo Soomaaliya koob iyo ilaa 61-kii iyo ilaa maanta annagaa naga midtiin mooyaan wax kala hayn ayaa inoo geysay. Soomaad garan? Anigu waxaan qabaa, fekerkaan qabaa yahay oo aanan cid ku raalli gelinayna, shakhsiyan fekerkaan qabaa yahay, Dhulbahante Somalilandarnimada inuu ka mid noqdo waxa ka saaray oo kuwa kalena ka saaray oo kuwa kalena ka sii saari doona haddii lagu socdo fekerka beesha dhexe. Waxa weeyaan, marka hore anigu ma aaminsani Dhulbahantoo waxaan ku siiyey. Waa waxaan Xamar ku diiday anigu. Waxaan ku siiyey, war anigu waxba wax ma siin karo. Dhul baanu wada leenahay, dal baanu wada leenahay. Hadda ma fahamtay? Maxaan waxaan ku siiyey aan dhamaystaa inaad waxaan ku siiyey kelmadda layaa horta sideedaba ka soo horjeedaa.
Absolute daro.
Waxaan ku siiyey wasiir, waxaan ku siiyey guddoomiye baarlamaan. Oo maxaad horta maadaa wixii haya mise waxbaynu wada leenahay? Haddaynu wax wada leenahay, dhulka badka dhig, halkaa dhexdeena dhig. Haddaynu iminka 20 shilin isku darsanno, ma waxaad oranaysaa waxaan ku siiyey 5? 20 baynu wada lahayne. Waxaan ku siiyey kelmadda la yidhaahdo ayaa horta
Yaa Cabdi Xamid Muur baad gashay, maxaa kugu dhacay? Ninka hadalkiisa buu ku dhibayaa, wax xadiis buu ka hadlayaa.
Ma ima dhibayo, laakiin sababta waxaan rabaa inaan
Maya, muur yar gal, waa runtiisa.
Inaadeer wuxuu dhibaa hadalku, wuxuu dhibaa oo dhibayaa. Anigu ma qabo qofka, anigu waxaan qabaa inaan ugu Somaliland kuwa xagjirka baan ka mid ahay ee xagjirka asalka ah kuwaa Somalilandnimada. Laakiin taan ku ahay waxa weeye Somaliland ka yoocadana qancinaysa, ka meesha jooga mahasha la yidhaahdo low iyo caddana qancinaysa. Taasaan anigu rabaa. Qofka Somaliland rabana waxaan u aqaanaa qofka ogol inay labadaaba qanciso. Laakiin qof qiira hayso, qiiro anigu uma aqaano inuu Somaliland wax ku tari karo, waxna u qaban karo, meel la gaadhsiin karo. Xaqiiqda runta ahina waa taa. Waxa weeyaan anigu Somaliland population baa degan, populationkaad ula siman tahay. Wax maad siin qof waxaan ku siiyey wuxuu haystaa, muxuu diidaya? Wuxuu haystaa Xamar baa idhaahda inta halkaa qaar ka qortaan waxay haystaan intaasi maxay doonayaan?
Waar markaad Caynaba uga qorto dad ee aad tahay aday ku matelaan, ma qancinaysa qofku adigoo kale? Stupid ma yihiniyow. Caynaba intaad dad uga qorto inaad Hargeysa geysoo tidhaahdo aday ku matelaan, oo maxay kuwa mateli waayeen kuwa Muqdisho joogaa? Markaasaad u yeeli weyde. Waxaad adigu diiddo qofka laguma khasbo. Anigu waxaan kaga baxayaa oo ku gebagabaynayaa, horta ninkaa nin weyn la yidhaahdo beryaaba waan dhegaysanayay, imika ilaa labaataneeyo cashaan ku xidhnaa qolkaaganoo dhegaysanayay. Nin maskaxdiisu aad u fidsan tahay baa tahay oo ballaaran tahay. Anigu waxaan leeyahay, war niyow, dadka maskaxdoodu ballaaran tahay ee dadka isu soo dhoweyn karaya, dadkani mana kala maarmayo, meel lama kala tegayo. Ilaahay baa meel ku wada beeray. Wallaahi ilaa qiyaamuu dhaco inaanay meel kala qabanayn. Waar dadka maskaxdoodu furan tahay golahaaga u sii daa, laakiin qof xag jira oo aan taana wax ku taraynin, kanna wax ka qabanaynin.
Haytaris, haytaris, nacayb, nacayb meel la fadhiya.
Haa.
Nacayb baan lagu qadaynayn.
Arrintiis. Arrintiis.
Waana ka baxay maarayaal.
Looma baahna.
Wallahi maya, maya, aad iyo aad duuliyo, maasha Allah, maasha Allah. Maya, waa saas. Anigu ne duuliyow, intaan ninka abwaankaa siin, anigu taan ka shaqaynaya aan aaminsanahay baa waxay tahay in waqooyi bari dadkan soo waqooyi bari bay dhisteen, soo maaha? Haa. Soo maamul maaha iyagu ay aaminsan yihiin? Haa. In loo tixgeliyo Somaliland, Somaliland loo tixgeliyo, ayadoo labadaas sayda in la wada hadlo. Horta eeg, oo saa lagu wada hadlo, la wada hadlo, sidee wax u wada yeelan karnaa? Wax allaale wixii markaa lagu heshiiyo ee dadkaasi heshiis ku ahaadaan, heshiis loo dhan yahay oo hareeraha laga wada taagan yahay, markaa loo dhaqaaqo oo ma aan cidina cid kale macnihii aan isjujuubayn, oo qofkani uusan islahayn waa yacni qoorqabad baa waxan aad ku gelaysa Waa lagu yeedhinaya, haa.
Wax loo yeedhinayn macnaha.
Dabeedna la wada yeesho, eg, oo la wada yeesho. Annaga hadda berigii dhaweed maamulka Khaatumaanu ahayn, Warsangeli baanu u baahanay. Waa tii la yidhi maamul goboleedku Warsangeli buu idinkaga xidhan yahay, inkastuu been noo sheegayey ninkii doqonka, ninkan Xasan Gurgurte, oo been oo beenaalays ka ahaa oo wixiisu ay ahayd uun waqtiga ka lumi. Haddana Warsangeli markaan u baahnay, raggii anigu halkan ka ololeynaya baan ka mid ahaa. Wax allaala waxa Warsangeli rabo ha loo sameeyo. Maxay sameeyeen Warsangeli? Calankii bay yaraay aan wadanay bay naga bedeleen, oo magacii bay naga bedeleen, oo dastuurkii bay naga bedeleen, oo wax allaala wixii aanu dhowr iyo tobanka sano usoo dagaalamayna aanu Khaatumo ku ahayn, SSC ku ahayn oo dhan dhulkaanu dhigan. Waad aragtay calankii kaa intaa cagaarkaa baa lagu daray oo iyaga loogu daray. Dastuurkii baa la waxeeyey, xildhibaanadii baa 50-50 loo kala qaatay. Sidii baa macnii iyaguna wax allaale waxay soo jeediyeen oo dhan 99% baa loo yeelay, 1% baa laga yeelay. Marka maantana haddii ayba suurto gasho, markaan arkay dowladda Soomaaliya soo dhaqmayso Xasan Sheikh, markaan arkay macnihii sideedaba in qabiil aan wax dan uu ku jirin oo 4.5ka xitaa Soomaaliya lagu joogo, wax kale annaga reer waqooyi bari haddaan nahay waa ku dulmanna. Isaaqaaba kuma dulmana, Isaaq 4.5ka Isaaqu kuma dulmana. Hadda haddii Isaaqu qaar hadda Isaaqu haddeer dee wixii berigii hore iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee gacanta ku kulul ku kaxaysay, qofba qof uu ka dhexlay sheekadeeda unbaa halkaa geysay. Hadda hadday yidhahdaan bal Soomaaliya baan ka mid noqonaynaa, annaga qoladeedan Soomaalinimada ku dheganee Hartiga ah ee Dhulbahantiya Warsangeli, Ilaahay baan ku dhaartay, iyagaa nooga rasoos badanaya oo nooga barwaaqo badanaya oo magaalooyinkoodu ay korayaan oo nooga xilal badanaya oo nooga wax ka sabxaynaya. Haddii ay sidaa Soomaali hadda ku socoto, sababtoo ah waxaan ogahay Soomaalidan wax 4.5 kaasi weligeed wuu sii jiraya. Horta taa ogaada, 4.5 kan marnaba laga tegi maayo. Raxan weyn iyo Hawiye ma yeelayaan doorasho qof iyo codob deegaana aanu ka guurno qabiilka, ma yeelayaan ilaa iyo qiyaamaha ma yeelayaan. Taas horta ogaada. Waxay sheekada ay u wadaa Xasan Sheekh waxaa weeye 4.5 kuna ha jiro, xildhibaanadii aynu kala lahayna doorasho qof iyo codob ha lagu soo doorto. Fahan, taasuu wadaa Xasan Sheekh. Haddii kale
Nin weyne, waa su-aal baan ku weydiinaya adigoo wata.
In yar aan soo dhigo, in yar aan soo dhigo, soo dhigo, gudoomiye Ismaaciil.
Su-aashaas dhex gasho, su-aashaasaan kugu dhex gelinaya in adeere. Horta marka hore 4.5-ka iyo inuu uu qof shicibu tartamo oo dadka shacabka ah ee halkaa degan ay u soo codeeyaan, keebaa qurux badan oo xalaala? In dadku soo doortaan iyo inaad 4.5 ku timaadid, Keebaa horta qurux badan oo sharaf leh?
Inaad maya waxaa xalaala, waxaa xalaala, fiiri, waxaa xalaala oo sida sharciga ah, anigoo nin Dhulbahanta ah inaan intaan degmada Buuhoodlan kasoo jeedo anugu, inaan intaan degmada inaan intaan degmada Buuhoodle iska sharaxo, dhegeyso, degmada Buuhoodle intaan iska sharaxo oo aan xildhibaan isu sharaxo, in wiilka is Habar Jecla iyo ka Dhulbahantaba ay doortaan, taasaa xalaala haddii la helayo, oo aan gobolka Togdheer matalo ama aan Soomaaliya ku matalo oo aan Xamar ku matalo ama aan Hargeysa ku matalo oo aan isku sii u adeegayo, ka Habar Jecla iyo ka Dhulbahantaba labaduba ay doortaan, taasaa sharciya, wayna dhacday lixdan iyo sagaalkii.
Inaad tartanto inanka Boorama kuu codeeyo. Qofka Ilaa qofka wax qabtaana waa qofka shacabku soo doortaan.
Laakiin eeg Ha, laakiin laakiin Soomaaliya taa ma ka socotaa?
Waxbuu qabanaya wuxuu og yahay.
Fiiri, Soomaaliya taa ma ka socotaa? May, kama socoto.
Dee taynu isla fahmi lahayn waa tan.
Soomaaliya Soomaaliya taasi kama socoto.
Dadku isla fahmi lahayi waa tan.
Mana maya de, xitaa diyaar looma aha. Soomaaliya 4.5 kaasaa weligeed lagu jiraya, qof ka saari karaan ma jiro, sababtoo ah laba reer oo aan deegaan badan lahayn, degmooyin lahayn, degmooyin badan aan lahayn ayaa hawshan ku dhegan.